Wiil Soomaaliya, maasha Allah, waa nii macsalaamiya. Ani forever xitaa Soomaali kuma soo noqona. Anoo nin Soomaali salaami hadday arkin, waa salaami karaa, laakiinse hadday dhacda xataa yaan ku dhaw wax la-aan ma soo socdeen. Go-aan saxaan gaaray.
Nin waliba xeeruu ku xurmaysan yee, xuduudihi wacnaa wacnaa.
Ay Nairobi imaatay, gaal ay ka bilowday. Ka hor naagahan cilmi la'aan ahay, wax cilmi ay leeyihiin, aqoon ay leeyihiin male. Runtaa idiin sheegaya, gaal raacayba u malaynayaanba reer magaalnimo iyo sharaf iyo cilmi inay ku jirto. Can you imagine? Gaal la raaco ay waxay u malaynayaanba inay meesha adduunka ugu sarraysay ay gaareen, wallaahi.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa social media ugu hadalhayn badnaa? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa social media. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey ee qasay barta TikTok ilaa iyo Facebooka.
Suubannimo iyo jaahilnimo iyo doqonnimo isku darsatay. Xamar bay shalay ka imaatay. Waxay taqaana male, waxay soo barata male, diin male, cilmi male, iskuul weligeed may gelin, alifaaxmaale weligeed may dhiganin. Say u dhalatay ee mooryaan u ahayd ee bajaaj u wadatay ee Nairobi imaatay, gaal ay ka bilowday. Ka hor naagahan cilmi la'aan ahay, wax cilmi ay leeyihiin, aqoon ay leeyihiin male. Runtaa idiin sheegaya, gaal raacayba u malaynayaanba reer magaalnimo iyo sharaf iyo cilmi inay ku jirto. Can you imagine? Gaal la raaco ay waxay u malaynayaanba inay meesha adduunka ugu sarraysay ay gaareen. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, runtaa idiin sheegaya, gaalo la raaco oo lala tunto yaa waxay u malaynayaan inay cilmi tahay, ay sharaf tahay. Runtaa idiin sheegaya, kuwanaad arkaysaa meeshii adduunka ugu fiicnayd aan ku sinaysanay.
Place America gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen.
Labadan naagood waa in aabbayaashood la raadiyaa. Waa argagixisada, naagahaana ka xun. Argagixisada waxbay dishaa, way carartaa, laakiin qofkii dhintay waxaa ka xun magac xumida suuqa kuu gelaysa. Adduunka waxay Soomaalida ay ka dhaadhiciyeen aabbayaasha Soomaaliya inay gabdhahooda wasaan. Yaa waayaan loo dulqaadana. Ereygan erey xun wey. Qof kasta oo mas-uul ah waa inuu tallaabo ka qaada. Waayo kuwaan hadalkan ay sheegeen waa in la raadiyaa waalidkood. Sumcad xumo weeye. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uulay khusaysaa tan. Yes, marka ay dhahdaan naag kasta ay dhahdo, ay markay sharci ay doonanayso ay dhahdo "Aabbahay baa soo farxumeeyey" leeda. Ka warran aday abtigeed bay sheegaysa. Kulli waxay sheegtaan kufsi bay sheegtaan. Meel kasta oo ay sharci u doonanayaan kufsi bay sheegtaan. Wax kastaoo favor markay raadinayaan kufsi bay sheegtaan. Markay rabaan inay nimanka gaalada shukaansadaan kufsi bay sheegtaan. Waxay sheegaysaa aabbaheed inuu soo kufsaday sheegaysa. Waa markay nin gaala rabto inuu waso waay, aabbaheed bay leedahay uu soo kufsan jiray. Sheekadaba bartaasay ka bilaabaysa. Marka annaga hataa magaalooyinka markaan dhex soconno, waxaana loo arkaa dad wasaqoo gabdhahooda wasa. You know that that is very disgusting. Naag kasta waxay dhahdo waa in lagu qabsadaa. Haa, TikTok waxay ka dhahda, yes, waa inaan looga tegin. Haddii looga tago, haa, waa gabar iska hadlaysa, sumcad xumo kula taalla weeye. Saana u lahayn waa gabdha hadlaaya. Yaa hadda adduun weynihii oo dhan ragga Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed weji xunaa ka yaalla. Hadda hadday gabadhaada gurigaada joogto, North America aabbayaasha joogaan la hadlaya, gabadhaada yarta hadday dhahdo "Aabbahay baa naaskii taabta," my friend, hore lagaa xiraya. Because why? Naagahan keeska meel kastay dhigeen oo been ah. Gabadhaada hadday dhahdo naasku i taabta, waa lagu xiraya. Xaaskaada markay rabto inay ku xirta, gabadhaaday ku leedahay macallinka markaad maanta iskuulka ugu tagto waxaa dhahdaa "Aabbahay baa i taataabta, naasku i taataabtaa." Adoo shaqada joogtaa lagu xiraya. Rag badan oo Soomaaliyeed, aabbayaal badan oo Soomaaliyeed baa saa ku xiran. Runtaa idiin sheegaya, aabbayaal badan oo Soomaaliyeed baa dembiga noocaan oo kalea ku xiran oo wax ka daba tegayba aan jirin iyo wax u doodayba. Naagahan waaweyn ee leh aabbayaashood baa soo kufsaday, aabbayaashood waa in la raadiyaa, tolkooda waa in la raadiyaa. Argagixisada aad la dagaalaysaan kuwaanaa ka daran, kuwaanaa ka daran. Argagixisada Al-Shabaab lagu leeyahay ee Soomaaliya ka dagaalaysa naagahaanaa ka daran. Naagahan beenta sheegaya ee TikTok fadhiya.
Ee aabbayaasha si xun u dacweynaya, ee ummadda Soomaaliyeed si xun oola dagaalaya, ee maanta o dhan dembi uun dadka kor ka saaraya aan jirin, kuwaanaa ka daran. Waa annada Al-Shabaab wey, waa annada Al-Shabaab wey, waa terrorist group wey oo soo urursaday oo argagixisaa wey, oo naagahan feministaha ee Dumarland la baxay kulligood waa argagixiso wey. Argagax bay wadaan, ummaddii bay argagax gelinayaan. Aabbayaashii baa cabsi ku nool. Yaa cabsiga ku nool yihiin? Aabba kastoo Soomaaliyeed oo qurbaan jooga cabsiga ku nool yihiin, wadnuhu farta ku haya. Hataa heer waxaa la gaaray gabadhaada aadan hataa arki karinba, aad u goynaysa hataa hadday kugu soo ordo, nacag iga durk waad leedahay. Cabsi uu ka qaba aabbaha amay la xiraa uun. Naagahaanaana keeneen. Naagahan waa ka xun yihiin, waxay ka sii daran yihiin oy ka xun yihiin Al-Shabaab, waa ka xun yihiin. Runtaa idiin sheegaya, terrorist group Al-Shabaab naagahaana ka xun. Aabbayaasha Soomaaliyeed cabsida ay ku beereen ilaa hadday la dhaqaaqi laayihin. Runtaa idiin sheegaya, Al-Shabaab wax bay dishaa, laakiin qofka markuu dhinto waaba dhintayba. Qofka waxaa xun cabsida ku nool joogtada ah, cabsi joogta ah. Terroristiga laguu sheegayo waa qof cabsi ku nool, cabsi gurigiisa ku dhex jooga, carruurtiisa iyo xaaskiisa cabsi ka qabo, iska ilaalinayo. Ma terrorist argagixiso ka xun maa jirta markaad xaaskaadii iyo carruurtaadii aad iska ilaalinaysid? Terrorist argagixiso ka xun ma jirto. Faamiligaada argagixiso soo gasha ood carruurtaadii ka baqaysid, oo xaaskaada aad ka baqaysid, oo gabdhahaada aad ka baqaysid, oo waxay dhahaanba aad ka dhuumanaysid, argagaxa ugu xun kaas waaye. Kuwaan Al-Shabaab hataa waa ka daran yihiin. Haddaydan iska qabanin, wallaahi guryihiinaa laydinka saaraya, kulligiinna rapist aa laydinka dhigaya. Child rape aa laleeyahay, gabdhahooday wasaan ayagoo yaryar. Waa inaad naagahan, naag allaala naagtii dhahda aabbaheed baa soo kufsatay dhahda, waa inaad la xisaabtantaan. Yes, videogeedaad soo qaadanaysaan, maxkamaddaad ka daaraysaan ayadoo maqan. Dadkan waxaad u sheegaysaa naagtan waalidkeed ha la raadiyo, ha la keeno. Meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan waalidkeed waa in la raadiyaa. Haddii waalidkeed u dhintay, waa in dadkii walaalaheed iyo qaraabadii bay leedahay. Yes, waa in la raadiyaa. Kuwa aabbala'aanaha aabbayaashii Soomaaliyeed ceebeeyey. Can you imagine? Aabba maba leba naagtan. She never had a father. Wecel bay ahayd, aabba ma lahayn. Aabbayaashii Soomaaliyeed bay ceebaynaysa. Waa in la sheegaa naagtan inay aabba lahayd. Waa in la sheegaa naagtan meesha ay ku soo kortay. Waa in la raadiyaa dadkii dariskeeda ahaa. Yaan laga aamusin mar dambe naag terrorist act wadda. Waa terrorist wey naagahan, waa terrorist caadi ah. Hubkii unbaa ka maqan ma ogiye, intii ficiladii kaleo dhan waa haystaan. Qofka hadduu dhinto waa dhintay, laakiin terrorist waxaa ugu xun qofka nolosha cabsiga ku nool, cabsi, nolol cabsi ah, nolol argagaxa ninka ku nool yaa ka daran nin aan Al-Shabaab ay dilayso. Qofkan cabsi joogtuu ku nool yahay. Gabadhiisa mataa ma salaami karo, wiilkiisa lama hadli karo, xaaskiisa lama hadli karo. Cabsi joogto uu ku jiraa. Maxaa dadkan cabsida geliya? Waayo, cadaalad ha loo raadiya aabbayaasha Soomaaliyeed ee cabsanaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ha aamusina, waa inaad soo baxdaan. Aabba kastoo ilmo dhalay waa inuu soo baxa weeye. Maxaad suubooyinkan afarta ah ee wecellada ah ee aabbala'aanta koray ee aan la garanayn hataa aabbayaashood, maxay carruurtiinna idinku dirayaan? Waay ay carruurtiinna idinku dirayaan? Waay ay gabdhihiinna idinku dirayaan? Waay ay xaasaskiinna idinku dirayaan? Waay ay gurigaada col u dhex dhigaysaa iyo qarax iyo miine gurigaada u dhex dhigaysaa? Maxay gurigaadu cabsi aad ugu nooshahay? Waay arrintan mar dambe yaan loo dulqaadanin.
Wiil Soomaaliya, maasha Allah, waa nii macsalaamiya. Ani forever xitaa Soomaali kuma soo noqona. Anoo nin Soomaali salaami hadday artiin waa salaami karaa, laakiinse hadday dhacda xataa yaan ku dhaho wax la-aan ma soo socdeen. Go-aan saxaan gaari.